Kullama aad sii dhex gasho la hadalka Ilaahay, waxaad ka dhexlaysaa inaad hesho xasilooni iyo kalsooni adiga Ilaahay. Ilaahay baa ku siinaya kalsooni markaad Ilaahay la hadasho, ad wixii aragto, ad Ilaahay la hadasho, ad wixii aragto. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Inanii macakumaa asmacu wa araa." Anigu waan idin arkayaa, waan idin maqlayaa oo waan idin arkaya, waan idinla joogaa. Nebiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu lahaa: Ilaahay u caabud sidii waxaad arkayso, sidii waxaad arkaysa Ilaahay u caabud. Marka Ilaahay inaad la hadasho ood fariimo u dirto, weliba fara badan, intan waa in yar, fara badan, adoo kalidaaya, adoo dadka dhex jooga, waxay ku siinaysaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa." Ilaahay wuxuu wax kuu siinayaa inaad adigu raalli ku noqotay Ilaahay subxaanahu watacaala. Keliya maaha inuu Ilaahay ku leeyahay anigana bari, aniga i caabud, aniga keliya maaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka ducadaadii heshood aragtadonsa, oh, Ilaahay oo kaa iisoo jawaab, waa si aad Ilaahay adiguna raalli ugu noqoto oo aad u dareentid. Marka waxaan leeyahay fariimahaad Ilaahay u diraysaan badsada, isbaroo maxay haytay naftaada bar inaad Ilaahay la hadasho subxaanahu watacaala, ama qoris ku dir, ama waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waxaan ka dhageystay qiso ah inan yarba, ilmo yar ayuu aabihii ku koriyey jacaylkeennu waa Ilaahay, xabiibkeennu waa Ilaahay. Maalintii dambe uu aabihii xanuustay, waxba laga qaban kari waaye. Markaasuu yidhi: "Waraaqi i dhiiba, xabiibkii baan dee warqad u dirsanaya." Ilmihii yaraa baa yidhi. Marka inaad xataa ilmahaaga barto. Mustafa, aniga aabbahayna wuu ku dadaali jiray inuuna baro inaan Ilaahay unu baahana, cid kaleanan u baahnay. Wuxuu oran jiray mar kasta oon xasuustaayo, farajku halkan buu ka yimaadaa Ilaahay agtiisa. Waxaanu Ilaahay ku aqbalin dee ma soconayaan dadkoo dhan hadday isku tagaan. Marka inaan Ilaahay baranno, la hadalkiisa, la sheekaysigiisa, fariinu dirno, weliba dee tadmaci lacayn mararka qaarkood inaad weydid markaad jacaylka Ilaahay ka hadlaysa subxaanahu watacaala.
Maasha.